Sharmaake. Sharmaake. Sharmaakow.
Madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashid ama dhammaantiinba aad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ah xuska asaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegtay 76 sano, 76 guuradii. Inaad nagala soo qayb gashaan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda, dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabaddan.
Aad bay farxad weyn ii tahay inaan halkan kaga soo qayb galo 76 guuradii ciidanka booliiska. Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, ciidanka booliiska oo dhan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa 76 way jirsadeen. Madaxweynihii waa joogaa, waxay ahayd inuu halka kan uu maanta salaanta ka qaato iyo xuska. Runtii markuu arkay in sanadku 76 yahay ayuu yidhi, war bal adigu maxay tahay, orodla idinkaa isku dhowdhoowe, orod la cadcadayso. Marka anigoo madaxweynaha ka wakiila, waxna aan ka qabin runtii, kuna faraxsan inaan kala qayb galo 76 guuradaas, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa aan ku ciidno bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyahan aan la shaqayno, ujeedadeedu waxay tahay inaad gaadhaan horumar la taaban karo.